Qaramada Midoobay iyo kulamada uu ka qayb galay madaxweynaha Jabuuti, maxaad nooga sheegi karta arrimaha loo sheegay ee maanta ka niyad jabiya Ismaaciil Cumar Geelle?
Waa samacaddii Somaliland baabinaya, maad aragto wixiiba waxa lagu soo koobaya inay tahay wax reer yar oo Isaaq la idhaan, waxaan wadwaday Somaliland, wax kaleba inay jirin, ma aragto.
Cilaaqaadka Somaliland ee Jabuuti muddooyinkii u dambeeyey uu soo fiicnaanayay. Maxaa keenaya in Ismaaciil Cumar Geelle xilligani Somaliland, sida adigu aad sheegtay, dhabarka ka togto?
Qalab baa jira yaalla ee lagu eego qalabka kontaneeradu markay marayaan. Shirkadda le waa Maxamed Siciid Geedi, waad isku ogtahay inaa Siciid ninka u yaqaana iyo nin kalaa la ii sheegay sidii Muqdisho iyadoo qaraxnin la dhexdooda aad arki doontiin.
Waaye Xasan, ma sheegi kartaa ama magacyada ama shirkadaha xagga dambe ka fadhiya si aad sheegtay adigu?
Waxaa loo sheegay, waad ogtahay xaaladda halkay marayso. Ismaaciil waxaa la yidhi xaggaabaad u badataa la yidhi, oo annagu waana diiday nidaamka yagii, xagga Somaliland yaan anagu la shaqaynaynaa baa la yidhi, oo waan kaa wareegnay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaddaa wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii Xog Waran. Barnaamijka Xog Waran waxaanu ku eegaynaa 48-kii saacadood ugu dambeeyey oo xaaladda gobolka Salal ay xaaladi ka taagnayd, gaar ahaan magaalada Saylac. Magaalada Saylac ayaa waxaa ka dhacay rabshado ka dhashay isu soo baxyo dhalinyaro iska soo horjeeda. Ciidamada amniga ayaa farageliyey si ay u xakameeyeen rabshadaha, kuwaasoo la arkayay iyagoo rasaas furaya islamarkaana qabqabanaya kooxo dhalinyaro ah oo qayb ka ah rabshadahani. Rabshadahan magaalada ka dhaca ayaa qayb ka ah muranno bulsho oo ku saabsan munaasabad la qorshaynayo in lagu qabtay magaalada oo lagu xusayo xeerka Ciise, oo ah xeer dhaqameed taariikhi ah oo ay dhowaan aqoonsatay hay-adda Qaramada Midoobay ee waxbarashada, sayniska iyo dhaqanka ee UNESCO. Arrintan munaasabadda oo dhalisa xafiiltano deegaan oo ku saabsan magaalada Saylac, dhinacyo matalaya aragtiyaha iska soo horjeeda ayaa isdhaafsaday eedo ku saabsan in rabshadahan laga soo abaabulayo meelo ka baxsan Somaliland, waxaana ay ugu baaqeen xukuumadda in ay wax ka qabato xiisadani. Haddaba waxaynu bal ku eegi doonaa maxaa keenay khilaafkani intan leegi ee xaaladda xilligani ka taagan gobolka Salal, gaar ahaan magaalada Saylac. Haddaba arrimahaas iyo arrimo kale ayaanu khadka maqal iyo muuqaalka waxaanu ku wareysanaynaa Xasan Sheer oo ka mid ah siyaasiyiinta dalka Jabuuti, islamarkaana deegaan ahaan gobolada Salal dadka ka soo jeeda ka mid ah, howlahani socdana in badan indheindheynaya oo dhuundaloola. Xasan Sheer ayaa fadhigiisu yahay dalka Switzerland. Xasan, kusoo dhawo Arabsiyo News.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa Arabsiyo, waan ku salaamayaa Maxamed Cabdishakuur, waan salaamayaa Arabsiyo Newsna. Maalin wanaagsan baan leeyahay.
Waa tahay Xasanow, 48-kii saacadood ama saacado intaasi ku dhow waxaa magaalada Saylac ka socday dhaqdhaqaaq u dhexeeya dadka deegaankaasi wada degaan. Xaaladani maxay ku bilaabmatay, Xasan, ugu horreyn?
Waa sax, arrintani horta waa runtaada. Gelinkan waxaa ka socdaa 28, 48-kii saacadood ee u dambeeyey dhaqdhaqaaqa baa ka socda, laakiin xaaladani xaalad iminka bilaabantay maaha. In gelinaba way socotaa, xiinkan in gelinaba wuu jiraa. Waxaa la leeyahay maanta guux waxaa jira ah u dhexeeya labada beelood ee maxaa hayday isdhalay ee Gadabuursiga iyo Ciisaha ayuu guux u dhexeeya. Gelinkan oo dhanba guux ayuu iska jiraa. Kolba meelna waa loo qaadayey, kolba meelna waa wejigaa loo saarayey, laakiinse iminka sheekadii waxay kusoo biyo shubatay buug Zaylac la keenayo iyuu buuq ka taagan yahay. Buuggana waa buuggii xeerka Ciisaha ayaa la yidhi laga qoray. Waxaana la xusayaa, waxaan ognahay xeerka Ciisaha inaa lagu daray, muxuu ahaa, lagu daray UNESCO, Qaramada Midoobay lagu daray UNESCO, waxyaabaha taariikhiga lagu daray UNESCO. Marka xuskiisii lagu dhigay Jabuuti waa tii lagu dhigay, haddana lagu dhigay Dire Dhabe, haddana iminka Zaylac baa lagu dhigayaa baa la yidhi. Marka buuggaas yaa halkaa lagu xusayaa, xuska buugga yaa keenay buuq badan dhaliyay. Marka waxa weeyaan meeshaasi buug ma keeno dacwad iyo buuq. Buuggana kuma qorno xeerka Ciisana, kuma qorno Ciise reer ku duulayaa oo reer gaaru ku duulayaa ama reerkaa ku duulo kuma qorne. Waa xeer xeerarka ninka jira un lamida oo dadka lagu kala wado. Marka buugga maahina, buugga waxbaa ku jira, buuggan maaha waxa buuqa ka taagan yahay.
Intaynaan buugga gelin, intaynaan Xasano buugga gelin, buugga ma ku qoran tahay in magaalada Saylac ama deegaanka Saylac ay dadka beelaha Ciiso kale ay degan yihiin oo ay lahaanshiya ama mulkiyadda ay leeyihiin oo kale, wax ka xanaajin karaa meeshan kale ee kasoo horjeeda?
Wax ka xanaajin kara meesha ma jiro. Waxa isku dhexeeyana labada bilood ma jirto oo ay isku haystaan, deegaanna iskuma haystaan. Waxaad ku arkaysaa waa dhalinyaro waxa maanta dhagax isku shiidaysa, laba beelood oo ishor fadhiyo oo rasaas isla dhacaysa ma arkaysid. Dhul marka la isku haysto laba beelood baa ismariyo oo rasaas isla dhaca.
Rasaas layskuma aacayo. Dhalinta meesha dhagaxa isku aacaysaa, dhagaxa isku shiidaysaa ama dhagaxa isku tuuraysaa, waa ciyaalu adeer u yahay Ismaaciil Cumar, ninka Jabuuti madaxweynaha ka ah, iyo kuwo kalena waa beesha kale kasoo jeeday Gadabuursina, waa kuwa uu abtiyaalihii ama habaryarihii ay dhaleen. Marka waa koox dad gabowga sawirkooga intaad qaadid aad nin kastaba doondoontid cidduu yahay kama dheera, isaga unbay meel iska soo wada galayaan gebi. Marka waxaad arkaysaa inuuna ahayn wax dheer ka yimiday oo ahayn wax beelaysaystaane, wax meel yar laga soo abaabulo dana kale laga leeyahay tahay.
Xasan, markaa muxuu yahay markaa ubucda ama rasmiga haddii aad aanu ahayn waxaan sida aad sheegtay waxay beelo labada beelood is hortaagan yihiin, xaaladduna waa la soconaayo ilaa guddiga nabadgelyada iyo ciidamadu way ka hadleen. Maxaad is leedahay ubucda halka ay maanta khilaafkan ubucdiisu maxay tahay?
Ubucdiisu waxa weeyaan horta dhowr jeer horaan ka hadalnay oon aad uga hadalnay oon u dignay. Haddii runta la isku sheego, waxa weeyaan waan ognahay maamul kasta ama dowlad kasta oo meel ka jirta iyo kolleyba beelunbaa u badan oo meesha u badata. Beesha iminka Somaliland waxa u badan oo degtaay waa Isaaq, beesha dhaxal lagu tilmaamo ama Isaaq la yidhaahdo. Dhowr jeer waan ka hadalno, war waxaan nidhi Isaaqow waxbaa naga yar khaldan oo afar habrood baad isku haysatiin oo inaga isku maqan weriskama haysiin, waana lagu maqan yahay baan dhowr jeer nidhi. Waan ognahay nin waxaa jira annaga dhaqankaygu waxa weeyaan walaalka markhaati ku furno, maxaa yeelay magtana la bixiyo waxba la iskuma qariyay, waxa weeyaan nin laguma qabaa jiro qas ka shaqaynaya meeshaasi oo geeska Afrikaba ka seexan laaya. Dhowr nin oo siyaasiyiin oo Somaliland waaweynna way taabsadeen, laba ay ka hadleen arrintaa oo si cad ba u taabsadeen, laakiin waxaad moodaa inaa raggaasi shaabadu loola daba kacay oo la baabi'inayay markay hadlaanba ay taabsadaan arrintaas, ay tusaan halka ay dhibaatadu kaga socoto reer Somaliland, markay tusaan inaa shaabad lala daba kacay oo la baabinaad moodaa. Waxa ugu horreeya aan soo qaaday, Allah u naxariistay Cigaal, ninkii siyaasigii weynaaye Soomaaliyeed ee Cigaal, waa kii waagi haddaad ku noqotay hadaladiisii wuxuu yidhi dhibtu waxay nagaga socotaa meeshaay is ilaaliya buuri. Ninka halkaa fadhiya, odayga halkaa madaxweynaha kaa Jabuuti iyo inanku adeerka u yahay weyaan, dhibta weyn waxaa nagu wada is ilaaliya. Jabuuti shaabad baa lala daba kacay Cigaal. Anagu de waagii aad waan ka yaray intan wax siyaasadada kuma jirin, laakiin waxaan ka yaabi jirnay ee naga yaabinayay waxay ahayd tiyaatarka Jabuuti oo dadku ay u yaqaanaan meelaha lagu dhigo badanka tiyaatarka waxay sinimaaga Jabuuti, riwaayadaha lagu soo bandhigi jiray, riwaayadaha Cigaal baa lagu caayi jiray. Waan isweydiin jirnay, dee siyaasad kuma jirin, laakiin waxaan odhanaynay Cigaal muxuu sameeyey oo lagu caayaya Cigaal oo Jabuuti ku sameeyey ama muxuu ku sameeyey raggan meesha jooga. Waxaa kamid ah, Allah u naxariistee, majaajiistii weynaaye Xanjabuuf la odhan jiray ee reer Jabuuti ahaa, waa kii soo bandhigay ee majaajilo iyuu waxeeyey uu leeyahay nacam sakhraan lagu tilmaamayo odayg oo oday aqligiisu dhanay inuu khamrigu waalay baa lagu tilmaamayey. Shaabad caynkaasaa Jabuuti lala dhici jiray oo waxaa la samayn jiray riwaayado cay oo la caayayo. Sabab lagu caayaana meesha ma jirin, waxaa loola dagaalamayay. Annagu mar dambe de markii aan siyaasadda galnay waan fahmnay. Iminka tii tul leeg baa iminkadan jirta haddaad u fiirsatid oo waad aragtay engineer Faysal Cali Waraabe waa kan markuu ka hadlo uu leeyahay Xasan waxaa nagaga daran ninkan ina Bin Axmed wada sheeganayne Jabuuti madaxa ka abaa nagaga daran buu yidhi, waris kama haysiine buu yidhi. Ma aragtay markuu khudbaynay maalintii dhaweyd? Waa runtiisa. Xasan Sheekh beesuu eryanaya oo warkama haya Somaliland iyo waxaan waad aragto kol uu masjid iska xaraashtay oo kol uu maxaa yeelay iska qabuur iska xaraashtay oo beesa iyagu eryadeen lacag bay ku jeedaan. Ninka ku maqani Somaliland siduu Faysal Cali Waraabe sheegayay waa ninkan Jabuuti haysta. Waxa weeyaan markaasi Faysal Cali Waraabana waa adiga arkoon shaabad baa lala daba orday, waalan yahay, waa nin waalan. Shaabad oo idaacadihii dee lacagta laga siinayay Jabuuti iyo kharashkii Jabuuti lagu bixinayay uunbaa shaabad la daba orday, waa adiga arkee dhag dhag. Marka waxa weeyaan ninkii hadla ee dadka wax tusis idhaahdana sidaabaa shaabad loola daba ordaya. Marka waxa weeyaan Somaliland waxaan leeyahay beesha dhexe warskama haysay, waa lagu maqan yahay. Arrintan ka socota Zaylac iyo waxaan arkaysiina laba beelood is haysta ma jiro, wax u dhexeeya ma jiro. Beel Gadabuursi annagu ma ogin, annagu waxaan ahay beesha Ciisaanahay, ma ogin Gadabuursi iyo Ciise dagaal isku hayo oo ay u dhaxayso, ma ogin arrintaasi, mana jirtana. Waxaan waa fidnad lasoo abaabulayo, ninka abaabulayna waad garanaysiin. Haddaan idhaahdo maxaa
Xasanow, Xasan inuu dowladda Jabuuti mucaarid ku yahay dee waa laga wada dharagsan yahay. Ma la odhan karaa Xasan dee wuxuu ka faa'iidaysanayaa mucaaridnimadiisa eedan?
Waa la odhan karaa, waa sax, laakiinse waxa weeyaan waxa laga dhaqaaqaa marka la miisaanka la saarayo qofka hadalkiisa, waxyaabihii dhacdooyinkii soo dhacay baa laga dhaqaaqaa iyo waxyaabihii laga hadlay. Waxaan anagu ka hadalnay, waad ogeyd oon u taabsanay Soomaali reer Somaliland. Muuse Bixi waa kii tegey bishii 8 2020-kii, waxaa kasoo wareegay 5 sano. Bishii sideedaad 6deedii Muuse Bixi waa kii tegey muxuu ahaa Conakry, waddanka Guinea Conakry oo ahaa wadanadii galbeedka Afrika diyaarka u ahaa sida Nigeria iyo diyaar u ahaa inay Somaliland taageeraan sidii muxuu ahaa loo siin lahaa.
aqoonsi ay u heli lahayd. Ismaaciil Cumar uu ka daba tegey Jabuuti. Waa wadanada Conakry waxay ku jirtaa wadanada afka Faransiiska ku hadla sida Jabuuti oo kale. Weligeed madaxweyne Jabuuti ama qof reer Jabuuti, dowladda Jabuuti ka socda ma tegin Guinea Conakry. Ismaaciil Cumar 2 bilood kadib, 10-kii bishii tobanaad isla sanadka, bishii tobanaad 17-keegii, waa 2 bilood bil iyo bar aduu kadib, waa kii ka daba duulay Muuse Bixi weydaartay u weydaartay Conakry. Waa ninkii ka hadlay halkana sheegay ee yidhi uu ka daba tago, cagtuu soo mariyey shaqadii ay soo qabteen Adni iyo Muuse Bixi ay soo qabteen, cagtaa la mariyo, uu soo baabi'iyey. Kadib haddana maxaa dhacay? Bishii lixaad 14-keegii 2022-dii, naagtii secretary-ga ahayd ka ahayd, maxay ahayd, departmentka Afrikada, qaybta Afrikada ee Maraykanka, Jendayi Frazer la odhanaya, waa tii sheegtee tidhi wadano Afrika yaa diyaar u ahaa, waa tii tidhi inay aqoonsadaan Somaliland, laakiinse waxa caddaan nooga hor yimid bay tiri Jabuuti iyo Uganda nooga hor yimid tiri. Bal eeg, waxay sheegtay Jabuuti iyo Uganda nooga hor yimid tiri, may odhan Muqdisho way ku jirtaa. Marka Muqdisho kuma jirin kuwii ka hor yimid. Bal daawo maxaa ahayd taa kasoo gudub. Haddana maanta Ismaaciil Cumar waan ognahay bishii dhaweyd 23-keedii wuxuu joogay Qaramada Midoobay buu joogay, uu tagay shirkii Qaramada Midoobay tagay ee iyuu ku maqnaa uu joogay sanad maanta usbuuc ka hor, in usbuuc ka yar ka hor buu ku maqnaa halkaa uu joogay. Halkaas wuxuu kula kulmay, waan ognahay xiisada u dhaxaysa Ismaaciil iyo maanta iyo xaalad fiicno oo meel xun buu marayaa. Haddaba Ismaaciil Cumar markuu halkaa joogay wuxuu la kulmay loobigii uu ku xidhnaayo lacagaha siinayay ku dhexlahaa Faransiiska iyo Maraykanka, loobiyaal ku dhex leeyahay Ismaaciil Cumar oo caawiya oo siyaasadda wadamada ka caawiya yuu la kulmay. Xaaladii uu meeshaa kala soo kulmay may cajabinin. Wuxuu arkay isagii oo albaabka laga xidhay oo cidba la hadli laadahay. Wuxuu meeshaa kula kulmay hadal hayn badan oo la hadal hayo Somaliland, inay Maraykanka administrationka Donald Trump ay aqoonsato Somaliland. Hadal hayn weyn baa ka jirta halkaa uu kala kulmay. Markuu hadalhayntaa la kulmay waxa dhacay inuu arrintaasi ay noqon weyday siduu doonayay, isagu jeclaan weeye bay noqotay arrintaasi. Waxaana suurtagal ay u sheegeen raggaasi inaa ciidamada iyo saldhigyada iyo waxyaabaha muhiimka ee Jabuuti yaallay ku leeyihiin Maraykanka iyo dowladahan qarbigu inay qayb u raraan, inta u muhiimsan ay u raraan xagga Berbera ayaa suurtagala la yidhi. Halkan ay joogaan uun xerooyin yar oo kooban ay ku joogaan, ee qaybta badan ay u raraan Berbera, Berbera u badan tahay. Arrintaana inaa xawli lagu wado aqoonsiga Somaliland ay rag ku jiro dowladda administrationka Trump ku wadaan baa loo sheegay. Muu jeclaysan arrintaasi. Mar yimid waatan xiisadani bilaabanteed arkaysid. Haddaad u fiirsatid raggan meesha ka wada qayliyayana, haddaad dib u raacdid ama Gadabuursiga ahaadaan ama Ciise ahaadaan Zaylici ka hadlaya arrinteeda ka hadlaya, haddaad aragtid waa rag Jabuuti ku wada xidhan. Marka maxaa isku soo beegay arrintu halkaa kala kulmay maxay ahayd Maraykanka iyo imashadan iminka buuqan ka bilaabmay ee buug baa laga qaylayaa. Buug maxaa ku jira? Waa sheeko kale inay taad arkaysaa, ma garan. Meeshan ugaas baa lagu caleema saaray, beesha Ciise ku caleema saartay. Dee reer Gadabuursiyo kusoo duulay ama reer Gadabuursiyo la dagaalamay, laakiin xafladii bay ka qayb galeen oo way iyagaaba ka qayb gelaya dadkii diyaarinaya arrintaa. Maantana waxa soo biiray waa wax iyaga uun ay weligoodba garanayaan. Xeerka Ciise wax maanta la bilaabay 500 oo sanuu jiraa. Deegaanka Somalilandna afar maxkamadood baa jirta. Xeerka Ciise wuxuu leeyahay 12 maxkamadood. Afar maxkamadood waxay ku yaalaan deegaanka Somaliland bay ku dhex yaalaan 12-ka kaa maxkamadood. Marka waa wax lagu wada dhaqmayay Soomaalida intay jaarka le Ciisiya inta kaleba ay ku dhaqmayeen ee garanaysaba ay ku dhaqmayeen. Maaha wax maanta soo biiray oo wax jadiida maaha. Markaas inay meeshan siyaasad kale iyo danta kale ku jirta waa Somaliland baa lagu baabi'inayaa. Waxa weeyaan amnigii waxaa la tusayaa dowladahan qarbiga, war meeshan aad la ordaysiin eed leedihiin waan aqoonsanaynaa, meel amniba jira maaha, ma arkaysiin beelihii baa saa isku dirinayaa la leeyahay oo saa isku dilaya. Marka anigu waxaan leeyahay tani aad arkaysiin Zeylac wax ka daran baa soo socda. Beri waxaad arki doontiin ayaa ka dhacay sidii Muqdishoyada oo qaraxnin dhexdooda aad arki doontiin. Hadday dadka Somaliland hadal uun maahin oo looma baahno, si weliba siyaasiyiintan u sheegay, looma baahno inaad waa inaana la aqoonsadaan laga idhahdee, inay dib isku xisaabiyaan oo isku noqdaan baa loo baahan yahay. Haddii kale waxaanan u leeyahay rajada yar ee kolba soo baxaysa ee kolba la daminaya inaad isweydiisiin oo dib isku xisaabisiin baa meesha taa.
Waa tahay Xasan, Qaramada Midoobay iyo kulamada uu ka qayb galay madaxweynaha Jabuuti, maxaad nooga sheegi kartaa adigoo in badan taabtay arrimaha loo sheegay ee maanta ka niyad jabiya Ismaaciil Cumar Geelle?
Waxa ugu muhiimsan ee ka niyad jabiyey waxa weeyaan wax badan oo ummadda u bandhigi karin baa jiro dee oo siroo naloo dhiibay iyo waxaan ummadda la qaybsan kara way jiraan. Waxa weeyaan horta waxaa loo sheegay, waad ogtahay xaaladda halkay marayso cilaaqaadka Maraykanka iyo Shiinuhu. Ismaaciil waxaa la yidhi nin waxaa tahay dhanka u janjeero, haddeed waxaa tahay kuma garanayna la annagaana meesha kugu haynay intaa oo dhan oo ku garab joognaa la yidhi oo kusoo dhisnay, haddana maanta halkan kalaad u badataa la yidhi, marka annagu kuma fahmaynaa la yidhi, waxaa tahay nin dowladda u shaqaynaya oo beesada yare ay shandada ku wadaan waad iska og tahay dee dhibaatada ka jirta ay maxay ahayd ay muxuu ahaa ay leeyihiin qarbigu markay wax ku siinayaan xisaab baa wax lagu siiyaa, xisaab baa daba socota. Laakiin Shiinuhu wuxuu kaga duwan yahay qarbigan sidii odayadii jaamayaashii ee maaragtay ama ganacsadii bixin jiray sadaqada bixinayu shandada iskaga sitaa, lacagtoo jeeb gacantuu gelinayaayo, wuxuu kuu soo qabata gacantiisu wuu kuu shubayaa, xisaabi ma jirto. Isna Ismaaciilna arrintaabuu ka helaa inaa gacanta loo geliyo, loo dhiibay, intay doontaa noqotay ama 10,000 ha noqoto ama 100 malyuun ha noqotee. Marka xaggaabaad u badataa la yidhi oo annagu waadna diiday nidaamka yagii. Marka xagga Somaliland yaan anagu la shaqaynaynaa baa la yidhi oo waan kaa wareegnay. Waxyaabaha aada uga cadhaysiiya taaba ahayd. Marka Somalilandna waatan ay Taiwan ku xidhan tahay iyadu oo xagga Taiwan u badan tahay. Marka dowladahani amnigoogii inuu halkan ku jiray arkeen, qaybtan Berbera inuu ku jiray arkeen. Markaas waxa weeyaan taasi ee loo taabsaday ee la yidhi annaga waxba aan naga sugin aad bay uga cadhaysiisay. Ta kalena haddii ay leeyihiin meel dheer ay sheegaan ay Muqdisho aan tegaynaa iyo Tanzania aan tegaynaa, waa la gartay, waa dariskiisii, waxaa la yidhi waan tegaynaa. Taana aad bay uga cadhaysiisay. Laakiin khatar kale oo waxaa jirta ay reer Somaliland war ka hayn. Khatarta kale jirta waxa weeyaan Berbera gacantu ku hayaa Ismaaciil.
Maxay tahay? Khatarta kale Khatarta kale ee reer Somaliland aanay gacanta aanay ka warhaynin maxay tahay?
Waxa weeyaan Berbera Ismaaciil Cumar gacantu ku hayaa. Waa inay dowladda Muqdisho, anu waxaan u sheegayaa Ciro inuu ku noqdo weeyaan Berbera dadka gacanta ku haya dekeda Berbera gacantuu ku hayaa Ismaaciil Cumar, kama maqno. Hay-adahan kontroola waxyaabaha soo gala iyo qalabka lagu kontroolo shirkada uu isagu sameeyo gadaal ka fadhiyo oo rag kale u dhiibay baa gacanta ku haya, si loo baabi'iyo samaacadda iyo dhaqdhaqaaqa yar ee siyaasadeed loo baabi'iyo. Hub baa lasoo marin meesha, waxbaa lasoo marin qarxa si loo baabi'iyo maxay yahay samaacadda siyaasadeed iyo dhaqdhaqaaqa yar lagu joogsado. Marka waxaan leenahay taana ka fiirsada ku noqdaan leenahay.
Waaye Xasan, ma sheegi kartaa ama magacyada ama shirkadaha xagga dambe ka fadhiya si aad sheegta adigu?
Shirkadahaasi waxa weeyaan horta tani qalabka dhigtay, qalab baa jira meesha yaalla, madaxa kuma hay shirkadda magaceegii, laakiin qalab baa jira yaalla lagu eego qalabka kontaneeradu markay marayaan. Shirkadda le waa Maxamed Siciid Geedi, waad isku ogtahay inaa Siciid ninka u yaqaanaan baa ayaa lagu qoraa iyo nin kalaa la ii sheegay. Raggaas Ismaaciil bay iskaga xidhan yihiin, waad ogtahay qalabkaas halkii laga keenay iyo sidii loo soo iibiyey. Marka waxaan leenahay dib ugu noqda oo eega ilaa inta xad uu ku jiro isagu inaad iska eegtiin weeyaan baan leeyahay war.
Waa tahay. Dhinaca kale haddaynu ka istaagno, cilaaqaadka Somaliland ee Jabuuti muddooyinkii u dambeeyey uu soo ficnaanayay, oo xukuumadda cusub ee madaxweyne Ciro lamay mid ahayn xukuumaddii madaxweyne Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle, xaalkooga halka uu kala marayay waa laga wada dhergsan yahay. Cilaaqaad cusub oo wafdi wasiira ah iyo in madaxdu ay isku tagto ayay bilow fiican u ahayd. Marka maxaa keenaya in Ismaaciil Cumar Geelle xilligani Somaliland, sida adigu aad sheegtay, dhabarka ka togto?
Waxa weeyaan horta waad isku ogtaho dowlad maaha waxa lala xisaabtamayo oo waxa ka khaldan Soomaalida oo dhan maaha Somaliland oo Soomaalida oo dhan ba waxa ka khaldan maamulka Soomaaliya oo dhan la yidhaahdo, ama ka kilil ka ahaada ama Somaliland ha ama Muqdisho haato, waxa ka khaldan waxay kala saari laayihiin dowlad Jabuuti la yidhaha ma jirto. Waxa la yidhaha waxay noqotay wixii nidaam yar oo meesha ka jiru nin iska maamusho oo qowleysatay noqotay. Ummadda reer Jabuuti tala male. Wuxuu isagu doonayay siduu doonayo inbuu qofka ula xisaabta, si wax uu shaksi oo kale ula xisaabtamaya. Ninkana qowleysato, nidaam qowleysato madax ka yahay. Somaliland iska daaya, waxa bixila muxuu ahaa Galmudug baa bixila. Waad aragtay dowladdii Muqdisho walba qofkuu doono farta ugu yeedhaayo, maamulkii doono ugu yeedhaa. Waa adiga arkay Galmudug maalin 2 bilood ka hor bayd baan umalaya, bil ka hor bayd baan umalaya, markii loo yeedhay maxay ahayd madaxii maamulka Galmudug loo yeedhay Jabuuti loogu yeedhay, rooga cus rooga cas loo dhigay Qoorqoor. Ma waxaan weeyaan waa maamul goboleed waxa loo yeedhayo ka tirsan Soomaaliya oo roog cas loo dhigayo oo sacab oo xaflad loo qabtay siday inu horumartay Galmudug. Galmudug ma waddan kale oo gooniya? Waa maamul kamida Soomaaliya. Xafladda lagu qabtay waad ka yaabi Jabuuti madaxweyne wadanina lasoo dhaweeyaad moodayso sida uu horumartay, maxay dhaqaaqday, shaqaa ku socoto. Markaa sariir baa loo maray habar gidir oo la odhanay berbay cunaanay shaytaan arag bay yihiin, wixii sariir baa loo maray iyagna waa adiga arko shaqaa ku socota. Marka ninkani waxa weeyaan waxani dhiiggiis ku jiraa kama mana suurta galayso, ma ogolaanayo wax una isagoo gacanta ku hayn Soomaali oo dhanba. Videogii waad aragtaa internetka dhex socda, 1975-tii buu leeyahay wax Soomaali la yidhaha ma jirto, waxuu isagu ogol yahay meel wax kale ma jiraan. Videodaa jira caynkaasoo aan dhowr jeer soo bandhigno dadka tusnay. Marka Somaliland waxay kamid tahay Soomaalidu sheegayo oo dad kale oo meel kale ka yimid maaha. Marka ninkan cadowtinimo annagu aanu goranayn iyo waxa ku jira wax annagana dhaafsan aanu fahmayn baa ku jira. Marka siyaasadan iyo waxaan eegin uu kusoo dhaweynaya, markuu kusoo dhaweeyo ruug kuu dhigo, uu maxay roogaacas kuu dhigo, kusoo dhaweeyo oo marka lagugu maqan yahay maxay shaqa kugu socoto, intaa aad colaada tihiinuu kaa duruqsan yahay baad Ka magan galaysaa, ma garan?
Xasan Owen, xaaladani gobolka Salal ama Saylac aan idhaahdee ka taagani haddii ay sii socoto, waxay geli kartaa ilaa Jabuuti oo dadku ay wada degan yihiin labadan beelood ee isku muuqda maanta. Taasi miyaan laga fikirin dhibtay keeni karto?
Waxa weeyaan horta Jabuuti ma galayso, way dhici kartaa oo waxa weeyaan qofku masiibadu wax gacanta lagu hayn kara maayna, way fakan kartaa oo sidaa doonaysid ma noqonayso. Marka hore adu haddaad dabka shiday, wuu kaa fakan karaa dabkii oo dabayl baa ololin karta, ma garan? Marka waxa weeyaan way gali kartaa sidaad sheegaysid, laakiinse isagu muhiimadda waxa weeyaan isagu wuxuu ku xisaabtamayaa uun carqaladaysun buu wadaa. Meeshani ujeeddo maaha, dadkaasi qoryo isku qaadan maayaan oo isdili maayaan, taa ku talagelin oo meeshani wax la isku haysto oo la odhan karo laba beelood baa wax isku diriraya ma jiro. Waa fidnad la abuuraya unoo qalalaaso oo idaacaduhu ha ka hadlaan. Waad arkaysa shalay wixii dhacay. Shalay subaxii markaan soo kacay waxaan maqlay uun maxay mid idaacad hadlaysa Soomaaliya oo Zaylac oo dhimashadu badatay, balaayadu bacday, babababa xashumaya. Waan yaaba, waxaan is war maxaa meeshii galay, dadkii nabadaa maxaa ku dhacay? Oo markaan dib u baadhayna waxaan arkay oo dhalinyaro dhagax isku aahaysa, ma garan? Marka waxa loo baahan yahay waa samaacadda unbaa la burburinaya. Meeshan dagaal ma jiro qabiileed oo wax qabiileys haysta oo xumaan dhex taal ma jirto, laakiin fidnadu way ballaaran kartaa sidaad sheegaysa, waa run. Hadday ballaaratana Jabuuti iyo Soomaaliya way gubi kartaa, Somaliland iyo Jabuuti way gubi kartaa, laakiin meesha ugu ballaaran ee ay waxyeelayso waa Somaliland. Beri hadday bahashaasi ballaarato ay gashayna qoryo laysku qaato, beelihii Somaliland oo shalay isku maxay Somaliland oo shalay ololeysay, ha barigiiba ololayay yaa ololayay. Marka waxay ka dhigan tahay waa samaacaddii Somaliland baabiinaya, maad aragto? Wixiiba waxa lagu soo koobaya inay tahay wax reer yar oo Isaaq leedhaan, waxaan wadwaday Somaliland, wax kaleba inay jirin, ma aragto? Marka waxaan ku leeyahay waxaan waa ujeedo Somaliland loo jeeday. Meeshan beela isdiriraya ma jiro. Maalinta aad aragtid Ciisiya Gadabuursiyo saf galay oo dhufa isku jiro oo rasaas isku garaacay markaad aragtid, marka yaad odhan yuu iyo beela is haystaan oo dhul la isku haystaa, wax la isku haystaa, markaabay sax tahay. Waxaan kale YouTube ka socda iyo dhagax tuur yar iyo TikTok la gelinaya waxa waxba kama jiraan.
Xasan, intaas ayaan kusoo gabagabayna. Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay.
Waad mahadsanta, waan kusoo.
Magaalada Saylac waa magaalo taariikhi ah oo raad dheer ku leh sooyaalka siyaasadeed iyo midka ganacsi ee Bariga Afrika, waxaana ay marar ahayd xarunta mid ka mid ah maamuladii islaamiga ahaa ee ka talin jiray Bariga Afrika. Sababtaasi awgeed waxaa ku hareeraysan murano taariikheed iyo sheegashooyin ku saabsan sooyaalkeeda, inkastoo hadda ay tahay magaalo aad uga dibdhacsan dhanka horumarka iyo kaabayaasha nolosha, una baahan in layska kaashado dhismaheeda iyo horumarkeeda iyadoo lagu wada noolaanayo.
Waxaan baasay ku xirtay maxaa waaye?
Xataa hadduu furan yahay abka Dahab Plus, waa ammaan. Hadda la soo deg abka Dahab Plus, ku xafida hantidaada oo ka warwarlaaw.